Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararkaannu ka helayno magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay maanta meja u qarbooshiyeen qaar ka mid a madaxda horbooda maamul beeleedada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Labada nin ee lagu kala magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku magacaaban madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ninka lugta ka heetiya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa lasoo tebinaya inay qoobka geliyeen ceelka Xamar, islamarkaana ay caawa wiiqa dhigi doonaan qaar ka mid ah doorlablayaasha ku yaalla magaalada Muqdisho. Qolyahan ayaa la bitinayaa inay dhanka afooda u geliyeen sidii ay uga qaybgeli lahaayeen isu qoorlaab dhinac dhow ah oo dhex mari doona dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedada Galmudug iyo Hirshabeelle. Isu qoorlaabkan ayaa la biniixinayaa in lagaga wada jalbeeban doono ama lagaga wada hadli doono sidii loo qaybsan lahaa waxoogay faraguudkooda oo laga soo baajeeriyey qolyaha dhowrtada kusoo yuba Soomaaliya, gaar ahaan bugaanbugta beesha Yurub. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in aanu gogashan soo fadhiisan doonin ama aanu ka soo horka wareegi doonin ninka horudulba maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo aanay gebi ahaanba isku sanbanaanayn dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Isaguna horjoogaha maamulka cantatabka ee bariga gobolka Sool, ninka magaciisa layidhi Hebelka Ifirdhiya, ayaa soo girgiiray waxa uu ku sheegay magacaabis iyo xilka qaadis ka gadaal markii ay hilka iyo eryadaba daadiyeen ilaa 8 xubnood oo ku hayooda balliga Shacda iyo Buuhoodle. Hebelka Ifirdhiya ayaa wasiirka maadhka iyo taanooyinka ku cucubay Cabdiqani Xuseen Hiirad, halka uu waaxda fayodhowrka u saanyaday Yuusuf Saleebaan Sancad. Najiib Barkhalde Warsame ayaa lagu malgabay wasiirka warka iyo dhuranka, xilli Ibraahim Jaamac Reyger lagula diiday wasiirka nabadgelyada. Axmed Xaashi Maxamed ayaa loo daba ka dhiibay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, halka Jaamac Maxamed Mursal lagu habray wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha iyo shaqada iyo shaqaalaha. Hebelkay Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa isna loo cugtay wasiirka wasaaradda cadaaladda, diinta iyo xeerarka Khaatumo. Amiin Cali Warsame Cismaan laga duldhookeeyey wasiirka wasaaradda biyaha iyo waraabka. Wasiirka qorshaynta ayaa loo magacaabay Axmed Cabdirisaaq Diiriye, iyada oo Daahir Cabdirisaaq Axmed loo bedelay inuu noqdo wasiirka ganacsiga iyo farataagtaagga. Cabdirisaaq Yuusuf Maxamed Hindi ayaa loo gaatay wasiirka gargaarka iyo maaraynta bilada iyo baaska, halka Marwo Suhuur Faysal Barre iyadana loo magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka. Ilaa iyo hadda maamulka cankamudka ah ee Khaatumo ayaan lahayn wasiir lagu yuubo wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, maadaama oo aan gebi ahaanba loo ogeyn waxbada iyo biyo dhanaan. Docda Somaliland, isaguna duqa magaalada Burco oo hadal la soo fadhiistay meelaha ay dadku xogaha ka dheehdaan ayaa gaballa ka caddeeyay in dad badan oo ku dhaqan magaaladaasi ay hor iyo daba noqdeen, islamarkaana ay la walqadiidayaan bilo caloosha loo dhigay. Wuxuu tilmaamay inuu run yahay warka sheegaya shubanka lagu soo fanahsiiye ceelkii Burco, kaasoo waayahanba ay dadku ka qaylinayeen. Wuxuu biriixiyey inay geestooda ka galeen dadaalkii xakame loogu samayn lahaa shubankan tarabtarabka u soo ridanaya dadkii magaalada ku dhaqnaa, gaar ahaana inay buuxsameen jidhaamihii magaalada oo ahayd halka uu ka soo bilaabmay gooryaanka soo qaaday cudurkan ifilada ah ee dadkii magaalada soo ritay. Magaalada Burco oo xarun u ah gobolka Togdheer ayaa la xasuustaa inay gugii 2016-kii noqotay ismadhaantay iyo dhasheed, maadaama oo ay dadku la wada jalaadayeen shubankii magaalada ka dilaacay, kaasoo ay u soo dhaceen dad kumanaan kor u dhaafaya, kuwaasoo ay qaarkood ka agoogtay, halka dar kalena uu Eebbe ka soo kiciyey. Isaguna wareegta weyda oo uu la soo maalin sawaalay madaxweyne Biixi ayaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, kaasoo in muddo ahba ka soo hormadooba gobolka Togdheer. Madaxweynaha ayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer kula diiday wasiir ku-xigeenkii hore ee gaashaandhigga ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Jaamac Cabdilaahi Biin. Magacaabista guddoomiyaha loxoska ah ayaa kusoo beegmasa iyadoo uu fooda inagu soo hayo ololihii doorashada ee cabuudha madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda. Sidoo kale waxaa la naawilayaa in mas-uuliyiin kale oo hadda dibadda meeraysanaya lasoo xirin geli doono. Ilaa hadda lama oga waxa ay isku seegeen madaxweyne Biixi iyo Hebelkay Nafaqo oo 18-ka Mey lala sugi waayey inta la dhaafayo. Dhawaanahanba madaxweyne Biixi ayaa la soo gurguuranayay wareegtooyin weyd ah ama midhomidhaysiya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya deegaanka Ceegaag ayaa sheegaya in calanka Somaliland laga taagay gudaha degmada Ceegaag, halkaasoo ay ka ceelhayaan qaybta toddobaad ee uu hogaamiyo sareeya guuto Mahad Cambaashe Cilmi. Waxaa la sheegayaa in koox ka kooban 11 qof oo isugu jira gurbood iyo gashaantumo ay calanka Somaliland ka taageen aargada ama taalada degmada Ceegaag oo ku taala gudaha magaalada. Wararkaanu ka helayno agahaasi ayaa intaa ku biirinaya in dhallinyarada laga handaabiyey ama lagu hubsaday booraan dawacooyin ku yaala magaalada Ceegaag, kuwaasoo goor dambena ka baxsaday majaasi.
Sidoo kale waxaa deegaanka Ceegaag gaadhay nin uu Firdhiye ku malgabay xogayaha nabadgelyada maamulka Khaatumo, kaasoo ku aayooda oo shahaya geella weliya degmada Ceegaag. Ninkan ayaa maqlay degmadiisii laga taagay calanka Somaliland, kaasoo lagu magacaabo Buraale Eyjeex, isagoo halahala u soo gaadhay deegaanka si itaalka uu isaga hormadoobeeyo qolyahan dabamarteeyey ee muska uga soo dhacay. Wararka ayaa intaa ku daraya in muddaba laysla baaxaa degayey ka gadaal markii ay far kala bixi waayeen ciidamada ka idaada haysataa guutada toddobaad ee uu hogaamiyey Mahad Cambaashe Cilmi, kuwaasoo ku digaday qolyahan ka soo andadahay ceelka Laascaanood. Dhinaca kale, wadaad magaciisa la yidhi Aadan Waali oo soo tuugsaday quraaradaha la yska arko ayaa sheegay in beerihii Dhulbaantay ay ku dambeeyeen bahdii beerka ku idlaatay kadib markii ay u labalaxaasadeen sidii ay u laba gacmoodin lahaayeen calaqa iyo watabiirka maanka dooriya oo ay ka haageen.
Inta uu haddeer dhib inoo geystay waa aragnaa, oo khamrigu intaasoo qofbu hadda inaga qabaa oo la dilay. Ciidamada haddeer u badan ee xasilinta iyo ciidamo kale oo lagu xoojiyey waxay ka shaqaynayaan la dagaalanka iyo booliska ciidamada khamriga ay ka shaqaynayaan la dagaalankiisa.
Wuxuu sheegay in marka la cabo dadka rasaas dabada loo qabto, islamarkaana laga dhigo in jiifta iyo in joogta. Wuxuu bitiyey in dadkii u badnaa u godgaleen qolyo u badan cabto, kuwaasoo birta ka aastay iyagoo aan u kala eegin rag iyo dumar.
Oo markaa waxay noqon lahayd qofka khamriga cabaya waxa weeye in isaga markaa la ciqaabo oo la jeedlo ama la xidho, laakiin hadduu iibinayo oo dadkii ku fasahaadinayo, dowladda xukunkay ka qaadato baa markaa la qaadanaya.
Aadan Waali oo hadalkiisa sii budbudinaya ayaa isla soo jacbeeriyey hadal afka weyn oo odhanaya Somaliland baa khamriga soo gelisa Laascaanood.
SSC laftiisa qayb ka qaadanaya si dadka dhexdooda si maalmihii halganku socdayba ay muuqanaysay, laakiin waa arrin dadka Soomaaliyeed oo dhan dhibaato ku haysa. Maalmihii halganku socday maalin ka mid ah waxaa la sheegay in dhowr casho gawaadhi la keenay ka yimi dhinacii qoladii dagaalka ku haysay, waxa weeye SSC xaggeeda mid ka yimi in la keenay dhowr jeer oo la soo geliyey magaalada si dadku ay u cabbaan oo isu laayaan.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa inay weli Laascaanood ka sii socdaan dilalkii isugu jiray madax jabiska ee ay samayn jireen qolyaha afka soo duubta, kuwaasoo ka dabshitay gurigoodii dayax lahaa kadib markii Somaliland ka soo baxday ama ay ka soo guraguraysatay bariga gobolka Sool.
Waxaan leenahay marka dhallinyaray ha taageerin, ha taageerin. Waxaa weeye dhallinyaradeenna ee jamaahiirta ha taageerina. Waataynu in badan wada shaqaynaynay oo ka soo wada shaqaynay halgankii. Ha taageerina wax xun, ha taageerina muusig shareecada Ilaahay ka soo horjeeda, ha gelina, ha aadina.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata.
Ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, Ilaahay boqodaha ugu jecel yahay masaajid buu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore, sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.